Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tacsi ayaan halkan ka dirayaa tiiraanya leh. Waan idin salaamayaa marka ugu horeysa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan isku dhex yaacsanahay. Allah u naxariisto adeer Jaamac Kadiye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah ku casuumo jannooyinkiisa. Geerina wada taabatay oo tiiraanya leh weeye geerida Jaamac Kadiye. Gacan ka xaq daran baa dishay oo gurigiisa kusoo doonatay. Shahiid weeyaan. Waxaase gobonnimo ah, naf waliba maalin bay leedahoo go-aysa oo aynan dhaafay saacaddeeda. Laascaanoodoo xora inuu ku dhex dhintay, waana la ysaga dambeynayaa. Bilaa aadanku kolley waa geeri u joog. Geeridaa laba kala ah: gobonnimo ku dhimo iyo gobonnimo la-aan ku dhimo. Gobonnimo ku dhintay oo ma odhanayo maanta gobonnimo la-aan buu ku dhintay. Laascaanoodoo xorana uu ku dhex dhintay oo calankiisii la hubinayo oo lagu dhex duugayo. Waxaana idiin sheegayaa argagixisada Muuse Juudaan horkacayo iyo ina Kaahin iyo tuugta kale. Waxaan idiin sheegayaa qaar badan oo maanta qoslaya inay Jaamacu dhiman doonaan. Taasaan idiin sheegayaa. Waxaan adeer, laguu ooyi maayo, waa laguu aarayaa. Laguu ooyi maayo ee waa laguu aarayaa. Geerida waanu isnaqaanaa. Inaanu dhimanno waa ku talagalna. Geeri gobonimona, gobonnimo leh inaanu dhimanno waanu ku talagalna. Tolkayna waxaan leeyahay, halgan baynu ku jirnaa, tafaraaraqyuun imanin laydinkaga dhex faa'iidaysto. Way inagu xididaysteen oo way inagu dhex baxeen argagixisada Muuse Juudaan uu wado ee guryaheenna kusoo duushay ee inay ina gumaadaan uun gurigeenna u timi. Maanta ta ka dhacaysa, markii Garxajis u dagaalamay baroor, habrihii odhan jirayeen "Muusow ciidanka fasax, Muusow Laascaanood burburi", waxay leeyihiin wiilasha iyada waa isku dhammaanaya maanta leeyihiin. Waana Muuse eedooyinkii iyo ilmaadeeradii habraha saale, sababtoo ah ma rabaan Muuse inay waxgaadho. Geerida Jaamac Kadiye kumanaan maanta dunida dul saaran baa u go'i doona oo xabaasha u hoos mari doona. Darwiishkiiba kamaan dhalan haddayna taasi dhicin. Jaamaca Kadiye kuwa badan baa raaci doona oo nooc walba leh. Tacsi baan u dirayaa tolkay oo dhan, inta Soomaalinimadu ku jirto, Daarood weyn oo dhan. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u nuuro. Laa taqadim saaca baa la yidhi, walaa ta aakhir saaca. Nafna saacaddeeda ma dhaafto, naf waliba saacaddeedii ayay go-aysaa. Waxaanse garowsanahay oo garaadkeyga yari og yahay in loo aari doono. Meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda, inta aanu dhiig wanaag wadaagno, inta Soomaalinimadu ku weyntahay, gaar ahaan tolkay, eheladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo reerkii uu ka baxay, waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyale. Waxaana leeyahay samriyo iimaan dhammaanteen Allah inaga wada siiyo. Dil baynu ku xukumanna. Dilkaa laba kala ah: midaad gobonnimo ku dhimatid iyo midaad gunnimo ku dhimatid. Wuu gobonnimo dhinta, muun gunnimo dhiman. Laascaanoodoo la haysto oo gacan cadow ku jirta hadduu ku dhiman lahaa maanta, wuu gunnimo dhintay baan odhan lahaa, laakiin maanta wuu gobonnimo dhintay, mana dhimana, wuu dhuuntay. Ilaahay janniya raxmo ha ku siiyo oo qabriga ha kuu nuuro adeero, adiga iyo mujaahidiinta kale ee u shahiiday dhulkooda iyo gurigooda. Samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga wada siiyo. Waana id wada salaamayaa. Intaa hadalka badan odhan maayo. Walle laguma ooye, waa laguu aarayaa. Adeer gacaliye, Waa lagu waarayaa adiga qaar kaloo badan, qaar kaloo badan. Xinjir baa calan lagu helaa, xeerkeennuna waa dagaal. Xigaalkuu qoriga qaado, iska dulkiciya, iska dulkiciya waxaa guduufaarka idinku jira. Ow, wiilasha Hartiya halkaa joogaan sheegayaa, jawaabo degdega, jawaabo degdega ha la helo. Gurigiisii garan waa Muuse Juudaane. Muuse Juudaan hadda futadaa furan oo shuban buu ku waashaye, qalbaduna qac ha tiraahdo, ha furanto. Halaloobiyay deeqalaad ku hafan doontaane. Lix halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Diiriyayaal, geerida waanu u dhalanay, waanuna isnaqaanaa. Jiir jaxan jaxaana naguma jiro.